Ma la doonaysaa ubadkaaga barashada shareecada Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah? Ma raadinaysay machad tayaysan oo dhisaya akhlaaqda iyo garaadka ubadkaaga? Haddaba waalid, Machadka Dacwa faraciisa sideedaad ayaa lagaaga furay xaafadda Masallaha, gaar ahaana bariga Cosob. Machadku waxa uu soo kordhiyey qeybta xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxa uu qaadanayaa fasalada shareecada iyo luuqadda Carabida. Machadku waa goob ku habboon waxbarashada diiniga ah. Waxaa kuugu diyaara macallimiin iyo maamul aqoon dheeraada u leh barista iyo barbaarinta ubadka.
Goobtaanu ku sugana waa Maxadu Dacwa, faraciisa sideedaad, kuna yaala xaafadda Masallaha, koonfurna ka xiga goobta ciyaaraha ee Cosob. Maxadka waxaa lagu bartaa barashada higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada. Maxadku wuxuu la gaar yahay, uu dheer yahay maxadada kale, goob ku habboon waxbarashadeeda in lagu barta culumta shareecada iyo manhaj midaysan oo aada u tayo sarreeya iyo macallimiin tayo leh. Maxadku waxa uu qaadanayaa fasallo cusub oo labada gelinba ah. Isqoristina way socotaa. Fadlan waalidiinta waxaa laga codsanaya dhammaan inay hore u soo gaadhaan. Goob kastay joogaan oo laga soo qaadaya, gaadhiga baska ugu imanaya.
Si aad macluumaad dheeraada uga hesho machadka, fadlan la xidhiidh taleefanada shaashada ku qoran.